Dagaal baa inaga dhexeeyey, Abtiyaasiinow, meel baynu isku horfadhinay. Dee mar un baanu ka war helnay, waxa weeye iyadoo laleeyahay nimankii Isaaqa buurihii Cali Miskaad iyo Calcad Lacagtiina maxaa meesha geeyey?
War annaga cayn noo yeeli karma. Dhegaysta, war annaga waxaa cayn noo noqon mayso. Dhulbahantow, labada dowladood baa isleedi, labada quwadood iska horkeena isleedi. Waa Shiinaha iyo Ruush oo kale iska horkeena isleedi. Labadii way fahansan yihiin filinka. Eeg, adigu Taiwan baad ka tahay. Marka Shiinaha iyo Ruushku wada hadlayaan, Taiwan yaa arkay halkan? Taiwan yaa journaalkeeda ba akhriya? Khaatumaa tahay, khaatumadaada dhiso. Annaga markaadna soo gaadho nala sheekaysante. Meedna soo gaadhin be doorashadii koowaad ba horta, doorashadii koowaad ba qof aan gelin suu aniga horta ila sheekaystaa. Saa yaa ku yidhi ba horta Puntland iyo Somaliland ka hadal adaan doorashadii koowaadba gelin Dhulbahanto. War aniga joojiya waxaad wadaan. Dowladna ma tihidin. Ka koobaad madaxweynuhu waa Dhulbahante, ka ku-xiga waa Dhulbahante, ka arrimaha guduhu waa Dhulbahante, ka dhulka xaaqaya waa Dhulbahante, ka maqaaxida haysta waa ka Dhulbahante, ka firdhiye buugosida waa Dhulbahante, ka dagaalamaya waa Dhulbahante, ka ordaya waa Dhulbahante, TikTok jaaga waa Dhulbahante, Khaatumo afkeeda ku hadla waa Dhulbahante. Cuqdad baa kaa buuxda.
Maxaan kuu sameeyaa de haddaad adigu xilkaaga?
Anigu yaana aniga Hargeysa iyo Berbera ay sugaysay.
Okay, Ayaba hadalkayga
Hargeysa iyo Berbera. Ninkayga waa raaxaysanaya, waa raaxaysanaya.
Hadalkayga bax.
Ma jeerteen ka hadal laga
Haye, fiiri, inta aad sheegtayba waa run, laakiin ninka diiday ee ka cararaya ee iga aaminsan inaan waxa weeye bahal dadka cuna ahay soo adiga maaha. Midda kale, xilkaaga haddaad ka tagto, dee walaal, anigu mid kaloo inaad arkayanu dhiibaya. Fiiri.
Xilka markama waxaa ka tegay Majeerteen baa ka tegey, oo Faqashini baa ka tegey, oo Warsangeli baa ka tegey, oo Gabooyaa ka tegey.
Inaga daa Majeerteenka iyo inaga daayo. Adigu nin Isaaq miyaad daris nagula tahay?
Waana anigu dee kuma soo socdo aniga. Waa habeen horta calaacasha ma ka soo baxaya.
Maxaa marka way
Waa habeenkii xalay hayay tegay dee Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Majeerteen ii taliyo ii talin maystii.
Soodigan hadda Majeerteenka leefleefayey.
Annaga siyaasad baa naga dhaxaysa, leefleefitaankaad mooday ma aha. Siyaasad baa naga dhaxaysa.
Siyaasaddu maysan ahayn waa
Dee waa siyaasadan adiga kugu caburinayo, waa siyaasada
Aniga Ilaahay bay ma caburin be, see caburin kartaa?
Eeg dhegeyso, waa siyaasadan leeyahay Khaatumana yaan lagu ictiraafin, uu kana leeyahay anigu haddii adiga ku diidaan aniga cashuurta isiinaya.
Oo ictiraafka aniga ma Puntland baa ii haysa mise
Waa lagu hayaa se yaa isku dhex jirtaa.
Yaa noo hayaa?
Laba quwadood baad dhex fadhida, annaga ku hayna. Waa inaan anagu
Labadaba ninka barida dhulka ugu dhuftay, midna qol yar ku xidhay, midna waxa weeye Mosambiik ka xidhay, miyaan anigu ahayn?
Calaa kulli xaal, labadii quwadood ee kaa waaweynaa baa dee jooga, curadkii oo ah Somaliland, curad ku-xigeenkii oo ah Puntland. Soomaali baa annaga oo baawan iyo tuuba ku jirna. Adiguna dee lambar waxaa kaa horreey, dhegeyso.
Ratiga baarqabka lagu Saacaduna 12-ka duhurnimo.
Eeg dhegeyso, abti, waxaa kaa horreeya mataqaanaa?
Aniga fiiriya, dhegeysta, ama dusha iska fuula ama is
Raxanweyn baa maamul goboleedka Raxanweyn baa kaa horreeyey, Hirshabeellaa kaa horreeyey, Galmudug baa kaa horreeyey, Hiiraan baa kaa horreeyey, Jubbaland baa kaa horreeyey, Maakhir iyo Dhulbahanto iyo waa yesterday. Markaadna soo gaadhaan xataa aad maalin qura doorasho gashan, bal ha laydin eego oo bal dadkii ha la eego say wax u wadaan adigaan.
Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa, abti? Maalintaan dhashay islaamo badan baa uurku ka soo hallaabay, rag islaamo badan baa umula.
Foolxumidaada wey, ma weji baa kugu yaal?
Waalan tahay foolxumada, waxaan ku adkaaday.
Acuudu billahi min ashaytaani.
Waa waxaan ragga kaga adkaaday foolxumada.
Foolxumida Ilaahay ummadda kugu tusay.
Inaan daysto, ma garanaysaa, calool iyo miyaa waalan tahay?
Umulisadii baa xataa dhimatay, umulisadii baa xataa dhimatay, abti, xataa umulisadii baa dhimatay, anigu waan ogay, umulisadii xataa waa dhimatay.
Maalintaan dhashay Dhulbahanta dhalay oo dhulka durug oo ciri iyo dhul durug, islaan ayadoo laxoox yar walaaqaysa naftu ka haaday waa joogtaa. Haddaba maamulkayguna waa sidoo kale. Markuu saa u dhashay, Hirshabeelle, Jug Shabeelle, Puntland, Somaliland, Mosambigland, budhu budhu quru, wixiiba daadkay raaceen. Alkhaatumiyatu hadda afka Carabiga: bismi illaahi araxmaani araxiim, على العاصمة الأسعانودية وحكومة الخاتومية، فإنما ترفع هذا وزيرة داخلية خطبة خرازة. هاي كنياتي سود أفريقيا إيقد ما شاء الله يتيمي Sool and Sanaag and Cayn was safe. So we don't ma garanaysaa waxa halkan taa afka unbaad ka hadashaaniyo, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Maamul dadkiisu qanacsan yahay oo laamiyadii loo dhisay, dhaqaalihii laga kaabayo, oo xukuumaddii ay daba taagan tahay, oo dadkii deegaanku ay qanacsan yihiin. Waryaa, heer waxaa la soo gaaray ay maraysaa maanta Laascaanood dukaamadu ayagoo furan in laga tago biyo annay dadku aysan jirin.
Rag baa ku noolayn, rag baa ku noolayna waa la guran lahaa.
Firi, aan kuu dhammeeyo. Day, ciidan baa loo sameeyey la yidhaahdo xasilinta. Bilyan 1 bilyan iyo 700 milyan baa
Adiga yaa ku haysta horta? Adiga yaa ku haysta? Adiga is haystee.
Horta ii
Annagu waxaanu kuna dhegayso, eeg dhegayso, anigu kuma difirsanin.
Waa jirtaa halkaa, Ilaahay ha kugu daayo, laakiin walaalnimaad soo gaadhine dee bal horta socod baro.
De maya, horta
Waa la kala weyn yahay, siyaasadda waa lagu kala weyn yahay, systemka waa lagu kala weyn yahay, dhalashada waa lagu kala.
Siyaasadda
War maa Puntland iyo Somaliland baad la tartamaysaa? War yesterday baa tahay, waad yar tahay, haaf xataa Haaf qarnigayga war intaanu jirno xataa haafkeed maad soo buuxin.
horta fiiri.
Saa tahay 12 baad la ordaysaa, weliba 12-ka weliba aad ku darsatay qayb anigu waan ogahay.
horta fiiri. Waayahay, abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Puntlandna afar imse maraysaa? 25 soo maa?
26, 26.
26 barhkeedba maad gaadhi xataa Puntland taas ku qaadaysa.
Okay, fiiri, 26 sanoo meera iyo 33 sanoo meera waa tiro, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Maxaad qabateen?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxaad qabateen? Maxaad qabateen?
Aduu maxaadna dheerta?
Anigu within one year gudaheed baan waxaan ku qabtay. Dee bal aan kuu jawaabo.
Markaan halkan kaaga tegay baa taagantay. Cari wax bedel, halkan kaaga tegay baa taagantay.
Aan kuu jawaabo, aan kuu jawaabo. 26 sano Puntland jirtaa, adiguna 33 sano jirtaa. What you done? Maxaad qabatay? Waxba maadan qaban.
Nimcaanu ku jirnaa, waa raaxaysanaynaa, adigaanu cashuurtaada cunaa, waa kuu talinaa, waa naga ku maamulnaa.
Iikaadi, Anigu aasaaskii iskala soo qaad.
Afarta koonanu saa kaaga taagannahay. Dhegtana waxa ku haya Majeerteen, dhegtana Isaaq baa ku haya, Dhulbaanta waa yaabayi. War labada dhegood maxaa lagaga akrinaya? Annaga kugu akrinana, qaybtana Majeerteen baa kaaga akhriya, qaybtana Isaaq baa kaaga akhriya.
Waayahay.
Adiguna indhaha basaa noogu kala haysaa wareedhe.
Aniga waayahay, dhegeyso, fiiri, 33 sano Somaliland waxay qabatay haba yaraatee ma jirto. Puntlandna 26-ka sano waxay qabatay ma jirto.
Ma annaga wax qabaan.
Aan kuu dhameeyo de, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Haddaama 12-ka sano aan kaa jaro, waxa weeye duruufuhu ku gaadnaanayeen, waxa weeye SSC Khaatumo halkaas sano ay jirtaan kaaga cabir qaadaya. Hargeysa waa la isku dilaa oo 11-ka fiidnimo xaafad xaafad u gudbi karta ma jirto. Daanta Ciida Galaha iyo daanta Habar Awal iyo daanta Habar Jecel iyo daanta Habar Yoonista laisma gudbo. Okay, Puntland iska daa 11-ka ee 9-ka fiidnimo nin waliba gurigiisa uu hor fadhiyaa oo dhex fadhiyaa, ma cid dhaqaaqi karta ma jirto. Laakiin day and night weligaa ma aragtay day and night?
Waa dad waalwaalan, qof habeen iyo maalin ba soo jeeda. Waa Dhulbahan, waad waalan.
Dukaan ama bacad.
Waad waalan tihiin.
Hadalkaan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Bacadla la furayo 6da subaxnimo, lixdeeda kalena ninku markuu yaro daalo oo shiftiga nin kale ku bedelayo. De walaal, anaga buu hodle.
Waad waalan tihiin, waa waxa maskaxdiina u seexan laadaa dee usoo taagan tihiin. Dhegaysta, seexda, seexda, dhegay, Ilaahay ha laga boqo. Habeenkiina waa la seexdaa, subaxina waa la shaqo tagaa. Habeenkii waan soo jeednaa, maalintiina waan soo jeednaa. Waa dhiikar baa idinku dhacay. Waa sababta Puntlandna idinka horeyso, Somalilandna idinka horeyso. Dhulbahantow, joojiya waxaanaad wadaan. Ummadda Ilaahay wax la qaybsada, khatmadiina dhis. Namaydaan soo gaadhin 12 sanaad meelaha la soo giif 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 leydin. 20 sanaa la dhaafay, 26 baa la sii dhaafay, 34 baa Sad noola hadashaan, sad noola hadashaan annaga.
20 sano murqaan maxay